Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Jabuuti, Xasan Cumar Maxamed Burhaan, oo wehelinayay taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Jabuuti oo maalintii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay maanta booqasho ku tageen xarunta ciidanka birmadka ee booliska Somaliland, halkaasi oo ay ku horkacayeen islamarkaasina ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Sareeye Guto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wafdigani ayaa markii ay gaadheen xarunta ciidanka birmadka Somaliland oo lagu sii diyaariyey ciidamo aad u habaysan islamarkaasina ka turjumaya qaabka ay u dhisan yihiin ciidanka amniga ee Somaliland, ayaa waxay halkaasi wafdiga dowladda Jabuuti ay salaan sharafeed heestooda ku siiyeen wafdigaasi. Intaasi kadib waxa ay wafdigan dowladda Jabuuti oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Master Burhaan, ay kormeer indhaindhayna ay ku soo sameeyeen ciidamada qalabka sida ee booliska Somaliland, kuwaasi oo isugu jira noocyada kala duwan ee u howlgalaan, isagoona halkaasi ku soo indhaindheeyey islamarkaasina ku booqday qaabyada kala duwan ee u dhisan yihiin iyo sida wanaagsan ee loo habeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jabuuti waxa uu ku hambaliyeeyey dowladda Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland qaabka habaysan ay u dhisan yihiin ciidanka booliska Somaliland. Wafdigani ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda ay ku sugnaan doonaan magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay kulamo kala duwan la yeelan doonaan mas-uuliyiinta Somaliland. Wafdigani ayaa ah wafdigii ugu cuslaa ee soo gaadhay Somaliland ee ka socda dowladda Jabuuti. Khadar Macali Deeq, Somali News.